Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah kadib hadalkii uu shalay ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidanka qaranku weerar xoogan ku qaadi doonaan huwanta oo xadkii Yoocada la gaari doono. Waxaa yaab leh in guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo kooxdiisu si kulul uga jawaabeen kana soo horjeesteen go'aanka madaxweynuhu ku xoreynayo Laascaanood, kooxa argagixisada uga sifaynayo, iyo Xirsi oo khashifay in ay kala qaybin ay jirto oo ku sameeyeen laga dareemi karo in iyaguba ay sameeyeen shacabka ciidanka qaranka iyo hogaankooga oo aanay midaysnayn, ayuu ku sheegay qoraal uu soo qoray oo uu tushuush ku furayo ciidanka qaranka dhexdiisa. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Biixi oo ku adkaysanaya inay maanta shacab iyo xukuumad iyo ciidankuwa mid yihiin, difaaca dalkuna uu hadafkooda koobaad yahay, doorasho iyo difaac wada socdana hirgelinayaan, maalmaha soo socdana dhirbaaxo adag lagu dhufanayo huwanta. Iyo dhinaca kale, dagaalooga garaadgala dagaalka ninkii reer Laascaanood burburiyey ee dagaalka geliyey oo lasoo xidhayo, iyo huwantii oo cabsi weyn soo wajahday, qayladhaan iyo hanjabaad isku dhex daray. Iyo dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya Taya Ataska Salase iyo ka Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Al Nahyan oo kulan deg deg ah yeeshay kana wada hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo faragelinta qaawan ee ay Masar ku hanjabayso in ay weerarayso Somaliland, iyo sidii Somaliland looga caawin lahaa military ahaan iyo maaliyad ahaanba loo garab istaagi lahaa, iyo Imaaraadka oo sidoo kale maalgashiga Itoobiya sii kordhinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Shalay toole waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay isagoo hortaagan ciidamada qaranka Somaliland oo khudbad u jeedinaya taliska Oog ee aagga bari in ay markaa tallaabo adag qaadi doonaan ciidanka qaranka iyo xukuumadda Somalilandba oo huwanta iyo kooxaha argixisada Laascaanood ku habsaday la sifayn doono, weliba ay waajib ku tahay ciidanka qaranku in uu gaadho xadkii Ingiriisku dhigay ee markaa Yoocada, xadka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ciidanka qaranku markaasi hadda ay gaadhaan ay tahay mid ka mid a hadafyada u degsan xukuumadda Somaliland, oo tallaabooyinka hadda la qaadayo oo ah halkudhega hadda ay xukuumadda ku shaqaynayso, doorasho iyo difaaca qaranka isku mar inay dhacayaan. Sidoo kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sareegaas Nuxtaani ayaa isaguna sheegay in maalmaha soo socda markaa tallaabo adag la qaadi doono oo ay diyaar garoobeen, huwantana cagta la marin doono, xadkana lasoo xidhi doono. Haddaba iyada oo hadda uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay shacab iyo markaa ciidanka qaranka iyo xukuumadda kulli layswada raacsan yahay, oo sidii aynu ka arkaynay dee warbaahintaba meel kasta oo Madaxweyne Biixi uu tago gobolada bariga in caleemo qoyan lagu soo dhaweynayay oo kumanaan kumanaan qof ay markaasi meel kasta si diiran ugu soo dhaweynayeen, weliba ay ku dhiirigelinayeen in ay tallaabo adag qaado xukuumaddu oo ay markaa huwanta iyo argagixisada Laascaanood ku habsatay tallaabo adag laga qaado, ayaa markaa goob kasta iyo deegaan kasta iyo magaalo kasta oo tagaba lagula talinayay oo lagu dhiirigelinayay. Haddaba waxaa jirta in markii uu madaxweynuhu ka dhaqaaqay Berbera ee uu kusii socday Burco ay markaasi lasoo saaray. Markaas xitaa waxaa jirta inaanu dee madaxweyne ololo xagga dagaalka kamuu hadal moogtay, wuxuu socday ololo xagga doorashada ayay markaasi la sawirtay. Waxaana markaa kooxihii huwan kalkaalku ay soo duubeen muuqaal markaa taliya moogtahay amaba Generaal Faysal Cabdi Bootaan oo markaasi huwantu ay muuqaal kasoo duubtay, kaasi oo baraha bulshada lagu faafinayo lahaa madaxweynuhuna olol u socdaa doorasho, iminka waxaa xidhan moogtahay Faysal Cabdi Bootaan, waxaana ka dambeeyey kooxaha huwan kalkaalka. Iminka haddaba markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu kaga dhawaaqay Ood Weyne iyo markaa gobolka Daadmadheedh iyo weliba dee shalayna uu ku dhawaaqay isagoo jooga Caynabo iyo Oog in difaaca qarannimada Somaliland iyo in weerar adag lagu qaadayo kooxaha huwanta Laascaanood ku habsaday ay tahay hadafkiisa koowaad, hadafka labaadna ay doorashada tahay oo labadaba isku mar la qabanayo.
Dhinaca kale ayaa haddana la isku rogay oo kooxihii huwan kalkaalku imika waxa ay markaasi wadaan iyaga iyo huwantiiba cabaad iyo markaa inay kasoo horjeestaan go-aanka madaxweynaha. Tusaale waxaa kugu filan iminka baraha bulshada waxaa wareegaya in ay kooxihii huwan kalkaalku ay diidan yihiin in la weeraro kooxaha huwanta ee Laascaanood ku habsaday, halkaasoo ciidamadii qaranka ay ku haystaan oo ay markaa maxaabiista u yihiin. Marka waxa ay huwantu iminka sheegaysaa kooxaha huwan kalkaalkan ku horeeya, bal waxaa iskhashifay ninkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ayaa barihiisa bulshada barta Twitterka ayuu kusoo qoray in uu markaa kasoo horjeedo gebi ahaanba tallaabada uu madaxweynuhu qaadayo ee markaa lagu weerarayo huwanta. Waxaana uu yidhi ninkii dalka burburiyeyba haddana waxba badbaadinaya alle buu yidhi siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay markaasi uu yidhi dadka shacabku iyo markaa ciidanka qaranka iyo hogaankoogu ma midaysna, in la mideeyaa loo baahnaa buu yidhi. Marka dadkan aan midaysnayn ee isaga u muuqda waxay yihiin ayaa laga mogtay hadli karaa ama mogtay shaki weyn leh. Waxaana markaasi falanqeeyaasha qaar ay sheegayaan in ay tahay message uu doonayo inuu markaa tushuush ku furo ciidanka qaranka. Ila waynaan arkaynaa in madaxweynihiiba ka dhex khudbadeeyey taliska ciidanka qaranka oo ciidan iyo shacab iyo xukuumadba hadda gacmaha lays haysto, ay ka go-an tahay in markaa qarannimada la difaaco oo huwanta tallaabo adag laga qaado. Taa waynu arkaynaa. Haddaba kala qaybsanaantan Xirsi u muuqata ee isagu leeyahay dadkii oo kala qaybsan oo isdiidan oo shacibkii iyo dowladdii iyo ciidankii ma wada socdaane uu leeyahay, yacni taasi ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad markaa shaki weyn u leh. Waxaa lagu soo koobi karaa uun dee ileen indhaha macalin oon arkaynaa moogta in ciidan iyo shacab iyo dowladduba ay midaysan yihiin, inuu isleeyahay tushuush ku fur oo markaa kala shaki ka dhex abuur ciidanka qaranka dhexdiisa oo yaan tallaabo la qaadin. Oo wuxuu kasoo horjeedaa hadalkan uu cadaystabe in madaxweynaha ama xukuumadda Somaliland imika ay tallaabo ka qaado huwanta. Kii dalka xore lahaa dhow wuu imanayaa buu yidhi, ee imika adiga lagama baahna, waa lagu bedelayaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata sidoo kale in xisbiga Wadani de guddoomiyihiisu ay diidan yihiin in huwanta dagaal lagu qaado imikana, oo iyadoo lay doorashadii waa la qabanaya, madaxweynuhu go-aan adag ka istaagay, yidhi kordhin dambe ma jirto, waqtigeeda la qabanaya. Taasi kuma filla, huwantana yaa la weerarin ayay leeyihiin markaasi. Sidoo kale Cali Gureyba isla markaa aan arkayo isagoo diidan tallaabo in laga qaado huwanta, dagaal lama qaadi kara buu yidhi, wuu kasoo horjeedaa. Nimankii markaa Wadani kabtood ma yeella, waxaana ay markaasi hadda ay isku urursanayaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen weerarkaasi ay xukuumadda Somaliland ku qaadayso ee ku xoreynayso Laascaanood ee kooxaha huwanta ee Shabaabka iyo argagixisada halkaa ku habsaday looga sifayn lahaa. Waxaana hadda sidoo kale la sheegayaa in ay sidoo kale xukuumadda hadda ka go-an tahay in ay maalmaha soo socda ay markaasi dhirbaaxo adag ku dhufan doonto huwanta. Waxaana 25-kii Ogost inaga xiga muddo yaroo kooban, taasi oo huwantu ay islahayd farxad ku dabaaldega oo maalmahan bay qorsheynayeen, laakiin shalay talo markuu ku dhawaaqay madaxweyne Biixi in huwantii laga daba tegayo, hadda isku yaac iyo qayladhaan baa dhexdoodii ka socota, hanjabaad iyo mogtay hadallo kaloo cabsi ah ayay soo qorayaan oo markaa xitaa dee nimanka horbooda ay miidiyaha soo marinayaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda ka go-an ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba in kooxaha huwanta cagta la mariyo markaasi argagixisada ah ee Laascaanood ku habsaday, taasoo markaa halka hadda gacmaha laysku qabsanayo ciidan iyo shacab iyo bokay xukuumadduba iyagoo si wada jira u wada socda in markaasi tallaabo adag laga qaadi doono, xadkii iyo cadana la gaari doono.